Cisbitaalka Royal Care Hospital oo ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, oo maanta warbaahinta kulaadiya xafiiskooda ayaa waxay soo bandhigeen qaliina ay ku guulaysteen. Qaliinadaasi aan hore aan dalka looga arag. Qaliinada ay ku guulaysteen ayaa waxaa ka mid ahaa wiil dhallinyara oo ka jabay lafdhabarta iyo gabadh dhallinyara oo iyadu ku cikari weyday, islamar ahaantaan ugu lahaameen. Qaliinadan oo hore aan dalka looga baran ayaa waxaa ku guulaystay cisbitaalka Royal Care Hospital. Haddaba Dr Axmed Cabdi Jaamac oo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka Royal Care Hospital ayaa ugu horreyn ka warbixinaya qaliinada ay ku guulaysteen iyo nooca uu yahay.
Bukaano xaaladoodu ay aada u culus tahay oo ay yar tahayba in waddanka gudihiisa aanay hore u dhici jirin wax lagaga qabto. Isbitaalka oo muddadii iminka ugu dambeysay sanad iyo badh kusoo kordhiyey dalka dhakhaatiir takhasus u leh xanuunada ay ka mid yihiin markuu xangullaha dhabarku wax noqdo, iyo marka madaxa ay burooyin ka soo baxaan, iyo marka madaxa dhiig kaga furmo, oo dalkeena Somaliland iyo guud ahaanba mandaqadda Soomaaliya iyo intay nagu xeeranaya.
Dhanka kale, muwaadiniinta qaliinada ku guulaystay iyo waalidiintooda ayaa ka hadlay dareenkoodu sida uu yahay.
Caafimaadkayga aad iyo aad 100% u fiican yahay.
Qalliinkii lagu sameeyey, qalliinkii ay ku guuleysteen. Iminkana alxamdulilah tii labaad suulkiina waa la toosiyey. Suulkiibaa intuu kala baxay hilib gudihiisa ku beermay, suulkiina caadi lug caadiya iminka lugteedii labaadna noqotay, alxamdulilah. Markaa iminka kicis baan Ilaahay uga baryaa, inuu Ilaahay uga rajaynayaa. Ha Royal Hospital aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inantaa qalliinka ay ku sameeyeen, inaan rajaynaya iminka inay ii tallaabsato. Aad iyo aad may mahadsan yihiin agaasimaha, maamul ku-xigeenka, shaqaalaha, inta waan u mahad celinayaa.
Mustafa Arigabe, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.